Projectigan waxaa wada fulinaya Cimaad Property iyo Bangiga Salaam oo labaduba ka tirsan Golis Group. Magaaladaas faahfaahinteeda halkan lagu soo bandhigay weeye, oo la jaan qaadaysa magaalooyinka caalamka ka dhisan, taasoo wax weyn ka bedeli doonta baahiyihii loo qabay in la helo dadka dibadaha jooga, ama diaspora ha noqdaan ama dadka waddanka ka tegaya ha noqdaane, inay helaan facilities iyo waxyaalo badan oo qanciya. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inay noqon doonto magaaladani magaalo wax weyn ka bedeli doonto, dadkii tegayana mid joojinaysa, kuwii maqnaana miday kusoo insha Allah kusoo dhiiran doonaan, imaan doonaan. Oo projectigani dee waa projecti riya ah maahae, waa projecti real ah. Insha Allah waxaan jecelnahay si real ah inaan u bedeli doono oo practical ah. Bangiga Salaam saa ka warhaysaanba waa dee bangiga ugu horreeyey oo deegaanada Puntland laga aasaaso, muddo 16 sano u shaqaynayay. Projectigan doorkiisu waxaa weeye, qofku haddii uu rabana shirkadda Cimaad buu toos guriga uga iibsanaya oo dee asagaa la dhiil garaynaya. Hadduusan qofkii one time uusan haysan lacagu hal mar uu ku bixiyo ama shirkadda ah, wuxuu imaanayaa bangiga. Bangigu wuxuu u samaynayaa si installmenti ah inuu muddo dheer oo sanado ah uu ugu qaybiyo, isagoo faa'iido yar oo aan la dareemayn insha Allah ka qaadi doona, rate aada u yar ku charge garayn doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo opportunity aada u weyna, saa ka warhaysaan, qofku markuu bangi tago oo rabo inuu maalgeli ama finance gareeyo, waxaa looga baahan yahay wax la yidhahdo collateral ama damaanad. Bangigu wax damaanada ha yaraatee uu ku xidhaayo customerka ma jiro. Damaanad waxaa u ah gurigiisa uu shirkadda uu ka iibsanayo ama bangigu u finance garaynayo. Qiimuhuna waa qiimo aada u sahlan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa muddo kooban gudahood inaynu arki doonno wixii halkaa lagu soo bandhigay iyadoo xaqiiqo ah. Waqtigoo kooban intaasaa odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.